Markaad maqasho Yuhuud ama dhulka ay xoogga ku haystaan, waxaa kugu soo dhacaya qof caddaana oo ka yimi bariga Yurub sannadihii 1920-meeyadii, kaasi oo doon lagu keenay dhulka Falastiin. Balse waxaa macquul ah inaannu marnaba kugu soo dhicin qof sidan u eg ama sidan amaba sidan u eg. Markaad aragto muuq ahaan, waxaadba moodaysaa qof Soomaali ah sidaynu isugu egnahay awgeed. Waxaaba laga yaabaa oo macquul ah inaad mar internetka ku aragtay askar ka mida kuwa dowladda gumaysiga oo muuq ahaan innaga inoo eg, kuwaasi oo la leeyahay waa qof Soomaali ah oo ka tirsan ciidanka dowladda gumaysiga ee xasuuqaya walaalaheen. Balse xaalku sidaasi ma ahan. Haddaba saaxiib, aan kula wadaaga maanta arrin ay macquul tahay inay tahay markii kuugu horraysay ee aad maqlayso, waana Yuhuudda Itoobiya ee lagu magacaabo Falaasha. Muuqaalkeennan maanta waxaynu kaga warramaynaa sida ay ku bilowdeen Yuhuudda Falaashadu, sida ay sirdoonka dowladda gumaysiga ahi tahriib ahaan ugu geysay dhulka ay xoogga ku haystaan, iyagoo adeegsanaya madaxweyne iyo dal muslima. Sidoo kale faquuqa iyo cunsuriyadda ay Yuhuuddani madow ay kala kulmaan Yuhuudda kale, heer xataa dumarkooda lagu duray irbadda dhalmada joojisa si aanay ugu tarmin. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa muuqaalkeennan doorka ay Yuhuudda madow ee Falaashuhu ay ku leeyihiin xasuuqa walaalaheen reer Falastiin. Haddaba soo dhowow saaxiib, balse intaynul gelin wax kaa codsanay inaad like saarta muuqaalka, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe channelka oo nagu soo biir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Yuhuudda Itoobiya ee Falaasha waxay deegaan ahaan degaan waqooyi galbeed Itoobiya, gaar ahaanna deegaanka Gondor iyo agagaarkiisa. Yuhuuddani Falaasha iyagu waxay isu yaqaanaan magaca Beyta Israa'iil ama gurigii Israa'iil, balse Itoobiyaanku waxay u yaqaanaan magaca Falaasha oo la micno ah kuwo bilaa dhul ah ama kuwo la deeriyey, magacaasi oo aan iyagu jeclayn in loogu yeero. Asal ahaan halka ay ka yimaadeen Yuhuudda Falaashuhu waa mid la isku khilaafsan yahay oo ay qoloba si u dhigto. Taarikhyahanada qaar ayaa qaba in Yuhuuddani ay yihiin farcii Nabi Saleebaan, qaar ayaa aaminsan inay Masar ka soo qaxeen, qaar ayaa qaba inay Yeman ka yimaadeen, halka qaar kalena ay qabaan inay yihiin dadkii deegaanka oo qaatay diinta Yuhuudda kadib markii ay la macaamileen ganacsato Yuhuudda. Balse marka la eego magacooda Falaasha oo ah kuwo bilaa dhul ah ama kuwo la deeriyey, waxay u badan tahay inay ahaayeen dad soo qaxay. Yuhuudda Falaashuhu caqiide ahaan waa ka duwan yihiin Yuhuudda kale, oo waxay leeyihiin kitaab u goonni ah oo ka duwan kitaabka Yuhuudda ee Talmuudda. Caqiidadoodana waxaa lagu magacaabaa Haymanot. Kadib markii la sameeyey dowladda gumaysiga sharci darrada ee Yuhuudda sannadkii 1948-dii, qaar badan oo ka mid a Yuhuudda Falaashaha ayaa aaday dhulka Falastiin ee xoogga lagu haysto, balse waxay ahaayeen kuwo keli keli ah oo iskoodu aaday. Balse Yuhuuddii meesha kaga soo horraysay ee laga keenay Yurub waa ay diideen Yuhuudda Falaashaha. Sharciga dowladda gumaysiga ee Yuhuudda ee lagu magacaabo Law of Return, kaasi oo oggolaanaya Yuhuudda caalamka inay yimaadaan dhulka Falastiin ay xoogga ku haystaan, sida Yuhuudda Yurub iyo kuwa deganaa dhulka Carabta, sharcigaasi Yuhuudda Falaashaha waa laga reebay, mana loo oggolayn inay yimaadaan dhulka Falastiin ay xoogga ku haystaan, oo xataa looma qirsanayn inay Yuhuud yihiin, oo yuhuudnimadooda ayaa shaki la geliyey. Yuhuudda Falaashaha waxaa masiirkoodu isbedelay sannadkii 1973-kii, kadib markii xaakhaamka ama baadariga ugu sarreeya ee Yuhuudda ee Ufayda Yuusuf uu sheegay in Yuhuudda Falaashuhu ay yihiin dad Yuhuuda, ayna tahay in loo oggolaado inay yimaadaan dhulka ay xoogga ku haystaan. Sannadkii 1975-kii dowladda gumaysiga ee Yuhuudda ayaa ballaarisay sharcigeeda lagu magacaabo Law of Return ama sharciga dib u soo laabashada, iyaga oo ku soo daray in Yuhuudda Falaashuhu ay ku soo laaban karaan ama ay iman karaan dhulka Falastiin, oo ay Yuhuuddu aaminsan yihiin inay dhulkaas iyagu leeyihiin oo ay dib ugu soo laaban doonaan. Sannadihii 1970-meeyadii Itoobiya waxaa ku dhufatay macaluul aad u daran. Haddii ay tahay markii kuugu horraysay ee aad maqlaysa ereyga macaluul, macaluushu waa heerka ugu dambaysa gaajada ama baahida. Macaluushaasi ayaana sababtay geerida wax ka badan 200,000 oo qof. Heerka dhibaatada gaartay shacabka ayaana bannaanka keentay musuqmaasuqa boqorkii dalkaas ee Xayle Salaase, waxa uuna noqday mid ay ku kaceen shacabku. Aakhirkiina sannadkii 1974-kii afgembi ciidan uu hogaaminaya in lagu magacaabo Mengiste Xayla Maryam ayaa xilka looga tuuray boqorkii dalkaas ee Xayle Salaase. 3 sano kadibna sannadkii 1977-kii waxaa dhacay dagaalkii 7-7 ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Arrimahaasi badan ee isbiirsaday ee macaluusha, dhaqaale xumada iyo dagaalada isugu jira ayaa sababay in shacab badan oo Itoobiyaani ay u qaxaan dalalka deriska la'a sida Suudaan, Jabuuti, Kenya iyo xataa Soomaaliya ka hor intaanay dagaaladu dhicin. Markii uu bilowday dagaalkii 7-7, hay'adda sirdoonka Yuhuudda ee Mossad waxay heshiis qarsoodiya la gashay Mingistu Xayla Maryam oo ahaa madaxweynihii Itoobiya. Heshiiskaasi oo ahaa in Yuhuudda Falaashaha la geeyo dhulka Falastiin ee Yuhuudda xoogga ku haysato, halka taasi beddelkeedana diyaarad walba oo dadkani qaadaysaa marka ay ka soo baxaysa dhulka ay haystaan ay hub iyo qalab ciidan u soo qaadaysa Itoobiya.
Marka ay laabanaysana ay sii qaadaysa qaar ka mid a Yuhuudda Falaashaha. Wuxuuna ahaa heshiiskani heshiis labada dhinacba ay dantooda ka dhex arkeen. Kadib heshiiskan waxaa markii ugu horreysay si rasmiya dhulka Falastiin ee xoogga lagu haysta lagu geeyey raacii ugu horreeyey ee Yuhuudda Falaashaha, waxayna ka koobnaayeen ilaa iyo 120 qof. Heshiiskani gebi ahaantiisaba waxa uu jiray oo uu shaqaynayey muddo hal sano ka yar, waxuuna burburay kadib markii wasiirkii arrimaha dibadda ee xilligaas ee dowladda gumaysiga ee Yuhuudda oo lagu magacaabi jiray Moshe Dayan uu waraysi uu bixiyey ku sheegay inay hub ku taageeraan Itoobiya. Itoobiya xilligaas waxay ahayd dal Maarkisi ah ama shuuciya, waxayna xiriir wanaagsan oo saaxiibtinimo la lahayd qaar ka mid a dalalka Carabta oo xitaa qaarkood ay ku taageereen dagaalkii 7-7, dalalkaasoo ay colaadi kala dhexaysay Yuhuudda iyo dowladdooda gumaysiga. Mingiste Xayle Maryam in dowladda gumaysiga ahi ay shaacisay heshiiskii qarsoodiga ahaa ee ay wada galeen aad ayuu uga carooday, wuxuuna kaga jawaabay inuu cayriyo dhammaan diblomaasiyiintii dowladda gumaysiga u joogay Itoobiya, wuxuuna jaray xiriirkii ula lahaa, isaga oo sidoo kale baabi'iyey heshiiskii ay wada galeen ee ahaa in la soo raray Yuhuudda Falaashaha. Sidoo kale cid walba oo lagu qabto inay Yuhuudda kala shaqaysa arrinkaasina waxaa lagu xukumay khiyaamo qaran. Mid ka mid a dadkii kala shaqaynayay sirdoonka Mossad raritaanka Yuhuudda Falaashaha oo lagu magacaabo Faredi Aklum, kana tirsanaa hay-adda sirdoonka ee Yuhuudda ee Mossad, ayaa markii uu arkay in dowladda Itoobiya ay burburisay heshiiskii, sidoo kalena ay qabqabanayso cid walba oo la shaqaynaysay Yuhuudda, waxa uu u baxsaday dalka ay dariska yihiin ee Suudaan. Faredi Aklum kadib markii uu tegay dalka Suudaan waxa uu la xiriiray sirdoonka Yuhuudda ee Mossad, waxuuna u sheegay inuu doonayo in la geeyo dhulka ay xoogga ku haystaan ee Falastiin. Balse Mossad halkaasi waxay ka arkeen fursad weyn, fursaddaasi oo ah haddii uu Mingista diiday in Itoobiya laga soo raro Falaashaha, taas beddelkeeda laga soo rari kara waddanka Suudaan. Mossad waxay soo dirtay rag ka tirsan si ay ula kulmaan oo ay qiimeyn ugu sameeyaan Faredi Aklum. Raggaasi ka tirsanaa Mossad marka ay la kulmeen Faredi Aklum, waxay u sheegeen inuu Yuhuudda Itoobiya u sheego inay yimaadaan xeryaha qaxootiga ee Suudaan oo halkaasi laga guri doono. Xilliyadaas waxaa jiray dad badan oo qaxooti Itoobiyaan ah oo joogay xeryo qaxooti oo ku yaallay dalka Suudaan, kuwaasi oo ka soo cararay abaaraha iyo colaadaha ka jira dalkooda. Faredi Aklum waxuu si dhuumaalaysi ugu laabtay dalka Itoobiya, isagoo u sheegay Yuhuudda Falaashaha in Suudaan ay tahay waddadii ay u mari lahaayeen Qudus, sidaasi darteedna ay tahay inay tagaan xeryaha qaxootiga ee dalka Suudaan, halkaasna laga qaadi doono. Yuhuudda Falaashuhu waxay bilaabeen safar aad u dheer oo lugta ah oo ay ku mariyaan dhulka buuraleyda ee Itoobiya, iyagoo aaminsan inay dib ugu laabanayaan dhulkii loo ballanqaaday. Dumarka, carruurta, duqayda iyo dhallinyarada Falaashuhuba waxay bilaabeen safarkaasi lugta ah oo masaafo ahaan ahaa ilaa iyo 800 oo kilomitir. Safarku waxuu ahaa mid aad u dheer oo qarsoodi ah oo laga cabsanayo in dowladdu ay ogaato. Dhulkuna waxuu ahaa mid aad u qallafsan oo buuraley ah, cimiladuna ay aad u kulushahay. Dadkuna waxay ahaayeen kuwo abaaro xumi ay saameeyeen oo macaluul la socon la. Sidaas oo ay tahay waxay la kulmi jireen kooxa mooryaan ah oo dhibaatooyin u geysta. Arrimahaas oo isbiirsaday ayaa keenay in intii lagu jiray safarkaasi ay naftooda ku waayeen dad aad u tiro badan, halka qaar aad u badan oo ka mid a dadkii soo badbaadana ay xanuunno iyo gaajo ugu geeriyoodeen xeryaha qaxootiga ee dalka Suudaan. Ilaa iyo 4000 oo qof oo ka mid a Yuhuudda Falaashaha oo ahaa saddex meelood meel ka mid a dadkii safarka soo galay ayaa geeriyooday. Sirdoonka Yuhuudda ee Mossad waxay la yimaadeen khidad maskax ku dhisan si ay dadkani u qaadaan iyagoo aan la fahmin, waxayna xeebaha Badda Cas ee dalka Suudaan ka kiraysteen guryo dalxiis oo aan la deganayn oo lagu magacaabo Caruus Village. Guryahan waxaa sannadkii 1970kii dhistay ganacsato Talyaaniya, balse waddooyinkooda oo aad u xumaa, koronto la'aan iyo sidoo kale biyo la'aan, iyo aakhirkii inuu muran soo kala dhex galay dowladda iyo ganacsatada ayaa keentay in laga guuro guryahan. Intaasi wixii ka dambaysana guryahani waxay ahaayeen kuwo lama degaana. Sirdoonka dowladda gumaysiga ee Yuhuudda ee Mossad waxay iska soo dhigeen shirkad dalxiis oo laga leeyahay dalka Switzerland, waxayna waaxda dalxiiska caalamiga ah ee dalka Suudaan ku qanciyeen inay yihiin ganacsato doonaya inay kor u qaadaan dalxiiska dalka Suudaan, iyaguna ay ka faa'iidaysanayaan, sidaas darteedna ay doonayaan in laga kireeyo guryaha Caruus Village. Aakhirkiina heshiiskani waa laga oggolaaday, waxaana guryahani laga kireeyey muddo 3 sano ah, iyaga oo bixiyey lacag u dhexaysa 250,000 ilaa iyo 300,000 oo dollar. Si aanay dowladdu uga shikin, waxay bilaabeen inay dayactiraan xarunta oo ay qalabeeyaan oo ay mukeyfiyo, matooro iyo sidoo kale qalab casriya ay ku xiraan, si ay ugu ekaato xarun casri ah oo ay dalxiisayaasha reer Yurub iman karaan. Sawirka raggani dabaalanaya ee ay saxiimadaha yaryari ag yaallaan waa qaar ka mid a xubnihii Mossad ee iska soo dhigay ganacsatada. In muddo ah ayayna sirdoonka Yuhuudda ee Mossad ay wadeen ganacsigani caadiga ah ee dalxiiska, iyadoo dhanka kale koox Itoobiyaana oo Faradi Aklum hogaaminayo loo diray xeryaha qaxootiga Si ay tirakoob ugu soo sameeyaan una diyaariyaan xubnaha Yuhuudda falaashaha ah ee jooga xeryaha qaxootiga ee Suudaan. Mossad waxay bilowday inay si tartiiba maalin walba iyo isbuuc walba ay koox falaashaha uga soo qaado xeryaha qaxootiga, iyagoo keenaya guryaha dalxiiska ee Caruus, halkaasi oo habeenkii saqda dhexe lagaga rari jiray saxiimado yaryar, kuwaasi oo u geenaya maraakiib ay dowladda gumaysiga ee Yuhuuddu leedahay oo badweynta taagan, maraakiibtaasi oo toos u geyn doona dekedda Iilaad ee dhulka ay xoogga ku haystaan. Waddada ay soo marin jireen baabuurta wadda Yuhuudda falaashaha ee ka yimi xeryaha qaxootiga waxaa joogay ciidan Suudaaniyiina. Si aanay ciidankaasi u qaban, sirdoonka Yuhuudda ee Mossad ayaa laaluush siin jiray askartaasi. Arrinkanina waxuu ahaa mid aad u halis badan oo haddii la ogaado keeni karay in cawaaqib aad u xun oo daldalaadahi uu ka dhasho. Habeen habeenada ka mida ciidamada Suudaan ayaa kormeer roonto ah ku mariyey xeebta, waxayna arkeen sirdoonkii Mossad ee ganacsatada iska soo dhigay iyo saxiimado dhowr ah oo xeebta yaalla. Waa ay soo qabteen, waraysi ayayna ka qaadeen. Markii ay waraysanayeen jawaasiistii Mossad waxay sheegeen inay yihiin dad ganacsato ah oo maamula hoteelka Caruus ee xeebta ku yaalla. Halkan xeebta ama baddana ay u yimaadeen quusitaan ama waxa lagu magacaabo scuba diving, ayna doonayaan in xilliga habeenka ah ay badda quusaan ama ay sameeyaan waxa lagu magacaabo night scuba diving. Askartii Suudaaniyiintu waa ay ku qanceen jawaabta raggan, waa ayna ka tageen oo waxay dib ugu laabteen xeryahoodii. Jawaasiistii Mossad waxay arkeen inay khatar aad u weyn ka badbaadeen, waxayna istuseen in haddii ay sii wadaan arrinkani ay dhibaato weyne kaga iman karto. Waxayna go'aan ku gaareen inay raadiyaan waddo ama qaab kale oo aan kan ahayn oo ay Yuhuudda falaashaha ku tahriibin karaan. Habeen madow ayayna basaasiintii Mossad si degdega diyaarad weyn oo xamuula isugu gureen, si aad iyo aad dhaqsa u ahna uga baxeen dalka Suudaan. Subaxdii markii ay soo kaceen dadkii degganaa hoteelka dalxiiska ay maamulayeen basaasiintii Mossad, dalxiisayaashu waxay la kulmeen iyaga oo ku sugan meel cidlo ah oo ay ka tageen dhammaan madaxdii maamulaysay hoteelka iyo macallimiintii quusitaanka baraysay. Hoteelkiina waxaa ku soo haray keliya dalxiisayaashii iyo shaqaalihii Suudaaniyiinta ahaa ee shaqooyinka hoose ka qaban jiray hoteelka. Sirdoonka Yuhuudda ee Mossad waxay raadiyeen waddo kale oo ay Yuhuudda falaashaha ku soo rari karaan, waxayna go'aan ku gaareen inay adeegsadaan cirka oo ay diyaarado ku soo daadgurayaan. Markaasi kadibna Mossad waxay raadiyeen meel ku habboon oo ay ka soo degi karaan diyaaradahoodu. Markaasi kadibna waxay heleen ayraboor ama madaar hore oo laga guuray oo ay Ingiriisku lahaayeen xilligii dagaalkii labaad ee adduunka oo ku yaalla meel saxara ah. Mossad waxay bilaabeen inay adeegsadaan ayraboorkaasi oo ay ka daabulaan Yuhuudda falaashaha, waxayna u shaqaynayeen si aad iyo aad u dhaqso ah, iyadoo diyaaradda degitaankeeda iyo kicitaankeeda ay u dhexaysay 15 ilaa iyo 20 daqiiqo oo keliya. Macnaha si aad u degdeg badan ayay u dhaqaaqi jireen. Diyaaradahan oo noocoodu ahaa C-130 Hercules Cargo oo dhowr duulimaad sameeyey ayaa daabulay ilaa iyo 1500 oo Yuhuudda falaashaha. Dowladda gumaysiga ee Yuhuudda waxaa ku adkaatay howlgalladan qarsoodiga, waxayna go'aansadeen in dowladda Suudaan ay kala hadlaan arrinka. Ariel Sharon oo xilligaasi ahaa wasiirka difaaca dowladda gumaysiga ee Yuhuudda, markii dambena noqday ra'iisul wasaaraha dowladdaasi xaaraanta ee Yuhuudda, ayaa si qarsoodiya magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, kula kulmay madaxweynihii Suudaan ee Jacfar Annumeyri bishii May ee sanadkii 1982-dii. Wuxuuna weydiiyey madaxweynihii Suudaan inay u oggolaan karaan in Yuhuudda falaashaha ay ka daabulaan dalka Suudaan iyagoo adeegsanaya diyaarado waaweyn. Balse arrinta shooga ku noqotay Sharon waxay ahayd in Jacfar Annumeyri uu si sahlan u aqbalay arrinka. Keliyana waxa uu ku xiray hal shuruud oo ahayd in diyaaradaha wada Yuhuudda falaashuhu in aanay toos uga kicin Suudaan oo aanay toos u tegin dhulka Suudaan ee xoogga lagu haysto, macnaha inay meel kale sii maraan oo ay transit ku noqdaan. Dowladda gumaysiga ee Yuhuudda ayaa ka dalbatay Maraykanka inuu caawimaad siiyo Suudaan si ay heshiiskan uga oggolaadaan. Maraykanka ayaana bilaabay inuu kaalmo dhaqaale oo aad u tiro badan uu siiyo dalka Suudaan, iyo sidoo kale inuu lacaga laaluusha siiyo madaxda sarsare ee dalkaasi oo uu ugu horreeyey madaxweyne Numeyri. Markaasi kadib waxaa bilowday howlgal si qarsoodiya dalka Suudaan lagaga daabulayo Yuhuudda falaashaha, howlgalkaasi oo lagu magacaabo Operation Moses ama howlgalka Muuse. Waxaana habeenkii gelinka dambe la daabuli jiray Yuhuudda falaashaha si aan loo ogaan, maadaama haddii la ogaado ay ka dhalan karta carada shacabka Suudaan ee muslimiinta ah, kuwaasi oo arkaya khiyaamada lagula kacay walaalaheen reer Suudaan oo dhulkoodii la geynayo ama lagu daabulayo dadaan xaq u lahayn oo Etoobiyaana, kuwaasi oo la dejin doono guryo laga xoogay muslimiinta Falastiiniyiinta. Marka si aan loo ogaan ayaa la guri jiray xilliga dambe ee habeenkii. Operation Moses ama howlgalka Muuse ayaa ka koobnaa ilaa iyo dhowr iyo 30 duulimaad oo lagu daabulay Yuhuudda falaashaha.
Intii uu socday howlgalkani waxaa Suudaan laga guray ama laga qaaday ku dhowaad 8000 oo Yuhuudda falaashaha, kuwaasi oo la geeyey dhulka Falastiin ee ay Yuhuudda xoogga ku haysato. Sida uu heshiisku ahaana, waxaa diyaaradahani transit ahaan loo sii marin jiray magaalada Brussels ee caasimadda waddanka Belgium. Kadib in muddo ah oo ay sirdoonka Yuhuudda ee Mossad ay si qarsoodiya Yuhuudda falaashaha uga daabulaysay dalka Suudaan una geynaysay dhulka Falastiin ay xoogga ku haystaan, warkan ayaa aakhirkii dibadda u soo baxay, iyadoo ay saxaafadda caalamku falanqaysay, ilaa uu markii dambe ra'iisul wasaarihii xilligaas ee dowladda gumaysiga ee Yuhuudda ee Shimon Peres uu qiray jiritaanka howlgalkan ay Yuhuudda falaashaha kaga soo daabulayeen dalka Suudaan, isagoo u ekaysiinayay sidii howlgal bini'aadantinimo ama inay u gurmanayaan dadkaasi. Balse qirashada jiritaanka howlgalkaasi waxa uu noqday qori dab leh oo uu geliyey gacanta waddanka Suudaan, maadaama uu ninkani ku qiray ama uu ku caddeeyey inay Suudaan ogeyd in dalkeeda laga soo daabulo Yuhuudda falaashaha. Dowladda Suudaan ma aanay haysan been ama marmarsiinyo ay kaga dhuntaan khiyaamada ay kula kaceen walaalaheen reer Falastiin iyo guud ahaan shucuubta Jaamacadda Carabta. Si ay ka tabatag u sameeyaanna, waxay joojiyeen duulimaadadii dhinnaa, iyadoo ilaa iyo 1000 qof oo ka mid a Yuhuudda falaashuhu ay xilligaasi ku sugnaayeen waddanka Suudaan. Kadib soo ifbixitaanka warkan, shacabka Suudaan aad ayay uga caroodeen khiyaamada uu ku kacay madaxweynahoodu. Xilliyadaasina dalkaasi waxaa ka jiray dhaqaalo xumo aad iyo aad u daran iyo sidoo kale abaaro daran, kuwaasi oo lagu daray arrintani ayaa keentay in kumanaan shacabka Suudaanihii ay isugu soo baxaan waddooyinka, iyagoo ku mudaharaadaya oo ka soo horjeeda madaxweynahooda. Xilligaasi madaxweynihii Suudaan ee Jacfar Numeeri waxa uu ku maqnaa dalka Maraykanka oo uu arrimo caafimaad u aaday. Wasiirkiisii difaaca oo lagu magacaabo Field Marshal Cabdiraxmaan Sawaare Dahab, Field Marshal magaciisa maaha ee waa darajadiisa uu ka gaaray ciidanka, ayaa afgembi aan dhiig ku daadan kula wareegay talada dalkaasi Suudaan bishii afraad ee sannadkii 1985-kii. Jacfar Numeyri markii uu maqlay afgembiga waa uu ka soo laabtay dalka Maraykanka, waxa uuna yimid dalka Masar, isagoo isku dayey inuu dib u soo ceshado talada dalka Suudaan, balse arrinkaasi macquul uma aanu noqon. Dalka Masar ayuuna ku noqday magangeliyo doon siyaasadeed, halkaasi uu ku noolaa muddo 14 sannadood ku siman, ilaa uu aakhirkii madaxweynihii hore ee Suudaan ee Cumar Albashiir uu cafis u fidiyey. Dhanka kale, hogaamiyihii talada la wareegay ee Cabdiraxmaan Sawaare Dahab waxa uu dalkaasi ka arriminayay muddo hal sano oo xilgaarsiin ah, waxuuna talada ku wareejiyey dowlad rayid ah oo lasoo doortay oo ay hogaaminayeen madaxweyne Axmed Almirqaani iyo ra'iisul wasaare Saadiq Almahdi. Dhanka kale, dowladda gumaysiga ee Yuhuuddu kama aanay quusan iskudaygii ay ku doonaysay inay ku daabusho Yuhuudda falaashaha, waxayna mar kale ku laabteen hogaamiyihii Itoobiya ee Mingistu Xaylamaryam. Iyagoo adeegsanaya Maraykanka ayay u ballanqaadeen lacaga tiro badan si uu ugu oggolaado inay rartaan ama ay guraan Yuhuudda falaashaha oo ay u geeyaan dhulka Falastiin ay xoogga ku haystaan. Mingistu Xaylamaryam waa uu ka oggolaaday arrinkaasi, waxayna bilaabeen howlgal ay ugu magacdareen Operation Solomon ama howlgalka Saleebaan ama Suleymaan, howlgalkaasi oo Yuhuudda falaashaha kaga gurayaan waddanka Itoobiya kuna geynayaan dhulka barakaysan ay xoogga ku haystaan. Dhanka kale, Yuhuudda falaashaha markii la geeyey dhulka ay xoogga ku haysato Yuhuuddu, waxay la kulmeen wax ka duwan waxay filayeen. Horta nolol ahaan way u dhaantay Itoobiya, balse waxay la kulmeen cunsuriyad xargaha goosatay. Dowladda gumaysiga ah ee Yuhuuddu waxay sannadkii 2013-kii qiratay in dumarka Yuhuudda Itoobiya ama dumarka Yuhuudda falaashaha markii la keeno dhulka ay xoogga ku haystaan ee Falastiin in lagu duri jiray cirbadda dhalmada joojisa si aanay ugu tarmin ama aanay ugu badan, iyagoo loo sheegi jiray ama loogu sheegi jiray inay tahay cirbad tallaal ah ama cirbad xanuunada ka difaacaysa. Sidoo kale, Yuhuudda falaashuhu waxay Yuhuudda kale kala kulmeen fuquuq iyo haybsooc, iyagoo aanay Yuhuud aad u tiro badani aanay aqoonsanayn in Yuhuudda falaashuhu ay yihiin Yuhuud dhaba, iyo sidoo kale in Yuhuudda falaashuhu ay caqiide ahaan ka duwan yihiin Yuhuudda kale. Taasna waxaa u sii dheer in inta ugu badan Yuhuudda maanta xoogga ku haysata dhulka barakaysan aanay ahayn reer Banu Israa'iil ama dhashii Nebi Yacquub, ee ay yihiin dad ka yimi bariga Yurub. Dalalka bariga Yurubna waa dadka ugu cunsurisan caalamkan Ilaahay aynu ku noolnahay. Yuhuudda falaashuhu waxay Yuhuudda kale ee ka yimi bariga Yurub kala kulmaan dil, xabsi iyo sidoo kale dhibaatayn joogta ah, waxayna sameeyaan dibadbaxyo waaweyn oo ay kaga cabanayaan dhibaatada loo geysto. Inaan kuu sheego dhibaatada lagu hayo Yuhuudda falaashuhu macnaheedu ma ahan inaanu damqanayo Yuhuudda falaashaha. Yuhuudda falaashuhu waxay ku jiraan oo ay ka mid yihiin ciidanka dowladda gumaysiga ee Yuhuudda ee xasuuqa ku wada walaalahan reer Falastiin. Xataa kuwooda ku jira ciidanka ayaa cunsuriyad kala kulma ciidanka kale iyo sidoo kale shacabka. Midkan aad arkaysid waa askari ka tirsan ciidanka dowladda gumaysiga ee Yuhuudda oo lagula kacay fal cunsuriyada, waxaana u yeeray oo qaabilay shaydaankan weyn.
Si uu uga raaligeliyo falka lagula kacay. Marka aan ku leeyahay maanta inta ugu badan Yuhuudda xoogga ku haysata dhulka Falastiin ee barakaysan waxay ka yimaadeen bariga Yurub, waxaa tusaale u ah shayddaankan. Shayddaankani wuxuu ka soo qaxay ama uu ka yimid dhulka bariga Yurub, gaar ahaan waddan lagu magacaabo Poland. Intooda ugu badanna waxay la mid yihiin midkan oo waxay ka yimaadeen Ukraine, Poland, Belarus, Bulgaria iyo dalalka bariga Yurub ee faqriga. Halkanna waxay u yimaadaan maadaama ay helayaan caafimaad bilaasha, guryo bilaasha, cashuur bilaasha, sidoo kalena lacaga la siinayo. Marka ma ahan dad diin iyo waxyaalo kale aaminsan ee waxay u yimaadaan waxyaalahaasi bilaashka. Intooda ugu badanina waa allakood ama atheist ama ilxaad ama dadaan Ilaahay rumaysnayn, oo xataa uu ka mid yahay shaydaankani. Shayddaankan aad arkaysid waa atheist. Xilligani Yuhuudda falaashaha ee ku nool dhulka ay xoogga ku haysatay Yuhuuddu waxay gaarayaan ku dhowaad 180,000 oo qof, iyada oo 80,000 oo ka mida dadkaasi ay yihiin kuwo ka soo qaxay Itoobiya, halka ku dhowaad ilaa iyo 100,000-na ay ku dhasheen dhulkaasi ay Yuhuudda xoogga ku haysato. Howlgalladani lagu daabulayo Yuhuuddan madow ee falaashuhu waa kuwo ilaa iyo maantay socda. Haddii aad u malaynaysa in howlgalladaasi dhammaadeen, waad qaldan tahay. Sannad walba waxaa dhulka Falastiin ee barakaysan la geeyaa qaar ka mida Yuhuudda Itoobiya ee falaashaha. Xilligan la joogo Itoobiya waxaa ku nool ilaa iyo 7,000 oo qof oo ka mida Yuhuudda falaashaha. Macnaha intii kale waxaa la geeyey dhulka Falastiin ee Yuhuudda xoogga ku haysato, oo ilaa iyo 7,000 oo keliya ayaa ku hartay Itoobiya ama dalkii ay asal ahaan ka soo jeedeen. Ugu dambayntii, fadlan like saar muuqaalka, aad ayuu muhiim u yahay. Sidoo kale subscribe saar channelka oo nagu soo biir, sidoo kalena gambaleelka furo si aad u hesho muuqaalada ugu dambeeya ee aan soo geliyo.